Dadka waalwaalan way ladan yihiin mooye way bogsadeen male. Qolada reer Laascaanood anigaabaa u naxay, caqlina uma soo kordho. Mar walba Xasan Gurguurte ayaa ku shaxguura. Sidaa waxaa qoray siyaasikeed Cabdilaahi Xamdulle oo ku baahiyey bartiisa Facebooka. Qoraalkaas ayaa u dhigan sidan: Waardhiyow show dad waalwaalan way ladan yihiin mooye way bogsadeen male. Waa markii saddexaad ee uu cidlo kaga dhaqaaqo qoladii reer Laascaanood. Anigaabaa u naxay, caqli uma soo kordho. Mar walba inta uu Gurguurte caal waayo ayuu ku soo noqdaa oo lagu yidhaahdaa midnimo Soomaaliyeed ayaad biriish u tihiin, kadibna dabka lagu shubaa. Marka ay dalkooda iyo dadkooda baabi'iyaanna wuu ka dhaqaaqaa. Caqli uma soo kordho miyey? Meeyey maamul goboleedkii lagu yidhi Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa? Waa kuwa raggii lahaa Xamar jooga. Maxaa loo marti qaadi waayey? Maxaa lagu heshiiyey in uu Xasan Gurguurte ku dhawaaqo wax maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaa ma jiraan? Nimankii Xalane fadhiyey ee telin jiray waxay yidhaahdeen Laascaanood waa dhul Somaliland, federaalkana kama mid aha. Runtii xataa may ahayn in ay waxaray inaga dhimato Laascaanood, waxayse ahayd qadar. Sidii saxda ahayd waa in sida imika laysagu hayo uun oo aan waxba inooga tallaabin, iyana inoo soo tallaabin. Sidaasay sax ku yihiin. Khasaare iyo faa'iide maaha qoom xisaabiye, Allaha sahleye. Sidaas ayuu ku afmeeray qoraalka uu ku baahiyey barta Facebooka Kayd Cabdilaahi Xamdulle waanu ka soo xiganay.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.